Aad iyo aad ugu faraxsannaha marka koowaad booqashada oo nagu soo gaaray agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Sharaf weyn inoo tahay haddii aan nahay baxda Jaamacadda Ummadda inaan ku soo dhoweyno xaruntii dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxay hugan tahay magacii ummadda Soomaaliyeed ay hugan tahay. Waxaa sharaf u ah inta Soomaaliya bahda waxbaratay oo dadka ama madaxda soo noqday ama hadda ahba inay yihiin dadka ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda agaasimaha guud asaga si fiican uu u yaqaanaa. Waxaana rajaynaynaa in Jaamacadda Ummaddu siday ahayd ay ku soo noqoto, kaalinta ay ka qaadan jirta waxbarashada iyo kaabidda aqoonta dalka inay qayb weyn ka qaadan doonto. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Aniga dabcan waa iga horreeyey, isagu waa iga horreeyey, laakiin waa isku soo gaarnay jaamacadda san qiyaasayo isku soo gaarnay, laakiin waa iga horreeyey. Marka dabcan aqoon uma lahayn markaas, laakiin hadda wuxuu waaye waa bahdi Jaamacadda Ummadda waaye. Marka waa waalid Jaamacadda Ummaddu ay leedahay, waanan ku rajo weynahay in wax weyn uu ka qaban doono dhanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay Professor Nuur Fuursade oo ah professor ka soo baxay Jaamacadda Ummadda, haddana ah madaxda sare ee waddanka. Taas waxay tusaale u tahay muhiimadda ay jaamacaddan leedahay iyo maqaamkay ka joogta qaranka, in ay laga soo saaro leaderska iyo dadka hoggaanka iyo dadka waxgaradka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed inay kasoo baxaan jaamacaddan. Weligeedna waa kasoo bixi jireen, haddana waxaynu tahay hamiyadeennu inaan kasoo saarno jiil cusub oo waddankan horumariya.